Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka qayb qaatay xubno ka mid a golaha wasiirada, xildhibaano, qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee xisbiga Kulmiye, salaadiin iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyna madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka waramay safarkii ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo waxyaabaha uu daarnaa.
Ilaahay baa mahadle nagu soo nabad celiyey dalkaygu hooyo oon muddo kooban ka maqnay. Runtii waxaan ku maqnaa muddo ah 22 maalmood dalka Imaaraadka Carabta, runtii oo waddan aynu xidhiidh weyn leenahay. Runtii waxaan la soo kulanay hay-ado kala duwan iyo ganacsato kala duwan waan waddanka uga warramaynay ama ku soo jiidanay siday maalgashi ugu samayn lahaayeen. Runtii waxaan runtii ay socdaalkayga maanta ahaa fursad aada u qiimo badan. Waxay noo ahayd arrin aada iyo aada u weyn inaan maaragtay dad niman magac leh oo sheekhii ugu weynaa, Mufti Almanka ninka la idhaha, oo runtii dhammaan caalamka Islaamka ku xidhan yahay oo 6 milyan oo qof ay ku xidhan yihiin Facebookiisa. Waxaan jaanis u helnay runtii inaan la kulanno in aada u qiimo badan oo taqiya oo mutacalima oo runtii aan kasoo naga soo xitaa magaan uga warranay waddanka nabadiisa, yidhi waan ogahay Somaliland inay tahay waddan islaama oo degan, waana ku casuunay. Runtii wuxuuna diyaar yahay inuu yimaado. Shirkadaha kala duwan la soo kulanay mid walba waxaan ku casuunay inay yimaadaan waddankeena. Waxaa u muuqdaa maanta waddan aad iyo aad loogu soo socdo runtii oo mustaqbal ifaya leh. Waxaa kaloo aad soo xog wareysanay xukuumadda intii aan iska helnay Imaaraadka runtii, oo iyagu inoo helan, runtii aad inoogu helan, hadday tahay shirkaddii DP World ee hawsha maaragtay ay naga dhexayso ee dekadda maalgelisay, iyo hadday tahay qaybii kale ee xukuumadda intaan kale ka kulmi karnay. Waxay noo muujiyeen runtii weji furnaan iyo inay dalka aad iyo aad u daraynayaan runtii, inay waxa ma aha halka maanta aan taaganaya meel ka sarreysa inay cilaaqaadkeena gaadhsiiyaan runtii. Marka waxaynu u baahannahay runtii haddaynu rahay ummadda reer Somaliland inaynu gacmaha isku qabsanno ama aynu soo dhaweyno cid kasta wax nala qabanaysa ama dalkan maalgelinaysa. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda halkan, wasiirada iyo inta kale xukuumadda ka tirsan ee dhammaanta iyo maaragtay odayaasha dhaqanka halkan ugu soo dhaweyna. Aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.